Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta ku soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo oo muddo 7 maalmood ah qaatay. Madaxweynaha oo safarkani ku soo maray gobollada kale ah Gabiley, Awdal, Saaxil iyo Togdheer ayaa farxadda kala qayb galay ardaydii sanadkani ka qalin jabinaysay jaamacadaha dowladda ee gobolladaasi ka dhisan, isagoo mashaariico kala duwan oo ay xukuumaddu deegaanadaasi ka ergelaysana kormeeray, isagoo weliba dhagaxdhig iyo xadhigka jaris ku sameeyey mashaariico kale. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ka hadlay markuu madaxweynuhu ku soo laabtay Hargeysa waxa uu sharaxay meelaha uu madaxweynuhu maray iyo waxyaabaha uu kala soo kulmay, waxaanu yidhi:
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa galabta dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, kadib socdaal qaatay muddo 7 maalmooda uu madaxweynuhu ku mareeyey qaar ka mida gobollada galbeedka iyo qaar ka mida gobollada bariga, halkaasi uu madaxweynuhu kaga qaybgelayey qalinjebinta jaamacadaha kala duwan ee gobollada Awdal, Gabiley iyo Togdheer, oo ay ka qalin jebinayeen arday aad u tiro badan, kuwaasi oo dadaal aqooneed soo geliyey muddadii ay waxbaranayeen. Madaxweynuhu isagoo la wadaagaya dareenkooda islamarkaana la qaybsanaya farxadda maalintan ay ku qalin jebinayaan ayuu kaga qayb galay saddex jaamacadood oo ka mid ah gobolladaasi. Wafdiga madaxweynuhu waxa kale oo ay u kuur galeen islamarkaana kormeerayeen mashaariicda horumarineed ee ka soconaya gobolladaasi. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray qaar ka mida mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobollada qaarkood. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay habeenkii xalay ku hoydeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Tan iyo intii uu madaxweynuhu safarkan ku jirayna waxaa si diiran u soo dhoweynayey shacabka iyo dadweynaha kala duwan ee gobolladaasi, kuwaasi oo ku qaabilayey shucuub ay ka muuqato dareen wadaninimo iyo farxadda iyo reynreynta ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Waxaan si aad iyo aad u mugiyo miisaan weyn aan ugu mahad celinaynaa guud ahaanba shacabka kala duwan ee gobollada Awdal, Gabiley, Togdheer iyo Saaxil, maamulada gobollada iyo degmooyinka sidii diiraneed ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kah dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.